Salaamaad. War mar baan sigtay oo dhiiqa intaan dhex galo gawaarida Minneapolis maraysa maanta layga baadi goobi lahaa oo wadnaha bugbug aan saafarta ugu hayn lahaa. Saa la socotaan, saddex jeer baan Maraykanka ka tegay: 24-kii, 23-kii iyo 25-kii. Saddexdaas sanaba waa tegay. 26-kana qorshahay ugu jirta, insha Allahu tacaala. Waa waddan furfuran oo fursado badan leh oo aan ka helay. Soomaalida halkaa deganna dadkaba kuma jiraan, waa ku fududaynayaan: "War ha naga tegin, taraaga intaasaa laga helaa." Afka ku gaabanaya, shirkadaha adduunka waxbay ku tusayaan. Odaygana waa la socotaa, Xaaji Taaj, geedka dollarka asay isku yihiin. Mar kasta waxaa lahaa miro geed saaran kuwo guntiga iigu jira u qabi maayo. Meeshaa intaa kusoo noolaa, ku barwaaqoobay, baylihin mayo. Dadka Soomaaliya waa dad reer guuraa ah. Reer guuraanimadana wax badan bay ku waayaan. Qof Africa kasoo tegay oo shul iyo shal ku socday, waxel ama waxwaa, dee maanta calafkiisuu leeyahay, khasaarana ma joogo. Laakiin dadka Yurub ka yaacay, iyagoo sharciyada haysta, shaqooyinka haysta, waddanka nabadgelyada ah, qaaradda quruxda leh ku nool, maanta maxay dareemayaan? Waa u ducaynaynaa, ku digan mayno, laakiin taladaan halka ka siinaynaa baa waxay tahay: wax badso, wax beel bay leedahay. Soomaaliyey, adna ha fuudaan, yaana lagu fuudayn. Meeshaad joogto iimaanso, intaa haysato. Malaayiin qof baan haysan.